Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa hadda ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil uu ka mid yahay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. 2 habeen ka hor waxaa tagay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, Cali Balcad iyo mudanayaal kale. Dhammaan dadkan oo dowladda ku jira waxay la dhacsan yihiin hab hogaaminta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida la rumaysan yahay, waxayna u arkaan in doorashada soo socoto guul wax oola uu keeni karo. Halka wararka qaar ay leeyihiin Odawaa iyo Farmaajo tan iyo markii uu Turkiga joogay ayay wada hadlayeen, waxayna ku heshiiyeen waxa u eg afgembi oo dalka lagu qabto haddii Xasan Sheikh uu isku dayo muddo kororsi. Haddaba guriga Farmaajo maxaa ka soconayo? Geesta kale, ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda, weliba kuwa gaar ah oo isaga ka amar qaata oo militariya, ayaa la duldhigay guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana had iyo gooraale suuragala weerar dhinacyadaasi dhex mara. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isaga mashquulsan yahay kulamadiisa siyaasadeed oo warba uma haya, laakiin waxaa leeyahay Xasan Maxamuud wuxuu wadaa wax u eg daandaansi iyo bahdilaad uu ku wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka soconayo? Si toos ayaan halkaas u tagaynaa. Madaxweyne Donald Trump Sacuudiga wuxuu u ogolaaday arrin weyn, arrin si weyn ugu soo horjeedo Israel, isaga oo horey cadaadis u saari jiray dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrain iyo dalalka kale ee Carabta ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay meel mariyeen qaraarka caalamiga ah ee Gaza in ciidan markaas halkaas la geeyo, ayna noqoto goob ka caagan Israa'iiliyiinta. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida geesinimada leh ugu dhiiraday in Israel Gaza ay ka baxdo, Gazana ay noqoto aag ka caagan hubka iyo ciidanka intuba. Soomaaliya go'aankaas ay ku dhiiratay, dalal badan oo awood leh ayaa ku dhiiran waayey. Baarlamaanka wararkii ugu dambeeyey ee markaasi khilaafkii u dhexeeyay ayaan eegaynaa. Qodobadaas oo dhan ku haya. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Xagaag mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ay saaxiibo yihiin madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Odawaana ahaa ninkii ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka markii ugu horreysay taariikhda, ayaa waxay ku yeesheen guriga Muqdisho uu ka degan yahay shir culus. Keli kuma ahayn, saraakiil ka tirsan ciidanka, gaar ahaana kuwa maxkamadda ciidamada iyo saraakiil kale oo military u badan ayaa kulankan goobjoog ahaa. Muhiimadda ugu weynse waxay ahayd in Odawaa uu yahay mudnaanta koowaad. Waxaa la sheegay in kulankan uu qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo ay albaabada u xiraayeen, lagana wada hadlayay qorshe siyaasadeed. Ogow, hadda ma bilaaban wadahadallada Odawaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intii uu joogay dalka Turkiga ayay khadka taleefon ku wada xiriireen oo xitaa kulamo qarsoodiya ayay ku yeesheen Dooxa, oo magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Gadar ee markaasi. Waxaa la sheegay Odawaa iyo Farmaajo inay yihiin laba nin oo aad isugu dhow, saaxiibana ah. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo wadaniyiina, kana fog qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga iyo waxa Soomaali dib u dhigay in ka badan 30 sano. Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay inay ka siman yihiin qadiyadda wadaniyadda ah iyo in aan dadka Soomaaliyeed loo kala eexan. Sidoo kale haykal dowladnimo ayay rumaysan yihiin oo waa rag isku afkaara sida la rumaysan yahay. Waxay kaloo wadaagaan qabka iyo sidoo kale in aan madaxa marna hoos loo dhigin oo loo bareero dhibaato kasta oo loo marayo qarannimada iyo wadajirka. Labada nin oo dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin dhaba ay u arkaan ayaa raba in xukunka dalka mar kale ay gacanta ku dhigaan. Farmaajo waxaa la sheegay in awoodiisa ugu badan soo laabashadiisa hadda uu siinayo dhalinyaro cusub. Weliba xitaa hadda dadka la yaqaana ee isagu soo dhisaya way yaryihiin. Fursadda wuxuu siinayaa dhalinyaro cusub. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dadkii hore ula shaqayn jiray kooxdiisa Nabad Nolol hadda way ka baxeen. Waxaana kusoo haray Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Alankey iyo dad kale oo aan badnayn oo magacyadooda la yaqaan. Laakiin inta kale oo afartameeyo ku dhow oo lihiisa doorashada gacanta ku haya waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro ka yar da'da 40-ka sano oo 35-ka ilaa iyo 30-ka u dhexeeya, ahna dhalinyaro wax baratay, uusanna ku xulan qaab qabiil iyo deegaan gaara ee Soomaalinimo uu ku xulanayo ninkan sida la sheegayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Odawaa marka waxay dhiraandhirinayaan qorshahaasi talada dalka haddii gacantoodu ay soo gasho sidii ay ku dhisi lahaayeen ciidan awood badan. Farmaajo laba waxyaabood unbuu ka fikirayaa sida la sheegayo. Xukunkii hore waxyaabaha seegay ee qabyada ka noqday ee ahaa inuu siyaasiyiin la saaxiibo, talada u dhiibto, Fahad iyo rag kale ila shaqeeya uu yidhaahdo, waa uu ka shallaayayaa. Waxaana qorshihiis ugu weyn ay tahay laba midood inuu sameeyo.
In dakhliga iyo khayraadka waddanka uu ka faa'iidaysto, dhaqaalaha kor u qaado, oo arrinta shidaalka oo hadda meel fiican marayso, oo December ceelkii ugu horreeyay ee shidaal la rabo in Soomaaliya laga qodo, uu horta dhaqaalahaas ka faa'iidaysto oo uu Soomaaliya ka dhigo dal qaniya. Qodobka labaadna, in Soomaaliya ay yeelato ciidan ka badan 100,000 oo military. Waxaana uu Farmaajo sii qorsheeyay xataa, sida la sheegayo, haddii uu ku guuleysto talada waddanka, in Soomaaliya uu u sameeyo markii ugu horreysay ciidan kayd ah oo aan la isticmaalin laakiin tababar qaba. Ciidankeeda markii lagu leeyahay waa shacabka. Arday walba oo soo dhammeeyo dugsiga sare, inta uusan aadin waxbarashada qaybteeda hayga ah ama jaamacadda ah, waxaa la geynayaa dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka. Waxaana qofkaas uu qaadanayaa sanad ama labo tababara, kadibna danihiisa kale iska qabsanaya. Ciidankeeda laga dhigaya, gunaa loo qoraya. Markii ay dhacaan dagaallo markaasi Soomaaliya ay gasho, sida Etoobiya, Kenya iyo dalal kale oo ay dagaalo la galaan, waxaa lasoo kicinayaa ciidanka keydka. Adduunka waxaad maqlaysaa Iiraan iyo Russia iyo Maraykanka iyo markii ay dagaalamaan waxaa la kiciyey ciidanka keydka. Ciidanka keydka laguu sheegayo oo dhanba, marka laga soo tago kuwa systemka dowladda ku jira, waxaa jira ciidan shacab ah oo guna qaad. Waa shacab caadiya. Qofkan dukaanuu gadaa, maqaaxiyuu ka shaqeeya, macallin waa, iskuuluu dhigaa, laakiin wuxuu qabaa tababar military. Markii dowladdiisa ama dalkiisa uu dagaal galana, dareeskiisuu xiranaya, horuu ka dagaalgalaya. Marka ciidankaas keydka ah Farmaajo inuu dhiso hamigiisu ugu weyn waa leeleh. Sidoo kale in 100,000 oo askari oo nooca jugta culus ah oo dagaalami karta oo dhalinyaro ah oo aan qabyaalad iyo qabiil lagu soo xulin, hoggaankoodana hufan yahay, inuu sameeyo waa qorshihiisa labaad. Labadaas ajando waa waxa ugu waaweyn ee haddii dalka talada xukunka uu markale ku guuleysto Farmaajo uu naawilayo, sida xubno markaasi xog ogaal u ah ololaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay noo xaqiijiyeen. Isagoo iyo Odowaa iyo saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayaa hadda ku shirsan Muqdisho. Albaabada ayaa u xiran kulankooda, lamana oga waxa kasoo bixi doona. Laakiin dowladdu waxay dul dhigtay ciidan aad u badan, waxaana la rabaa in la xakameeyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed, maadaama saameyn weyn uu ku yeeshay siyaasadda gudaha iyo dibadda Soomaaliyaba. Sidee baad u aragtaa? Ma ku saxan yahay Farmaajo in ciidan intaa la eg uu dhiso? Soomaaliya se ma tahay dal dhaqaale ahaan isku filnaan karo sanadada dhow? Haddii ciidankeeda la sameeyo, 100kaas kun ee askari ee Soomaaliyeed ee qalabka sida ee hal mar dagaalgeli kara, ee howlgeli kara, ee hubka qaadi kara la sameeyo, Soomaaliya dal noocee bay noqon doontaa? Adduunkase halkee bay ka joogi doontaa? Adi ahaan sida aad u aragto, aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Geesta kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu Sacuudiga ka iibin doono diyaaradaha dagaalka ee F-35, tallaabadaas oo muujinayso heshiis markaasi hub oo ballaaran oo lala gelayo boqortooyada ka hor booqashada dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo magaalada Washington ee cariga Maraykanka Salaasadan maanta ah. "Qorshahaygu waa sidaa, waxaan rabaa inaan iibsano hub, waana isxulufaysi muhiima," ayuu Trump Isniintii mar wax laga weydiiyey wararkii la xiriiray iibka hubkan u sheegay warbaahinta CNN. Wuxuu sii raaciyey, "Waan ka iibin doonaa diyaaradaha F-35 ee Maraykanku soo saaro," waana diyaaradaha hadda adduunka loogu isticmaalka badan yahay marka la eego dhinaca dagaalada. Labada dal ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa horey ugu dhawaaqay heshiis difaac oo qiimihiisu dhan yahay 142 bilyan. Hadda milyan ma haya, waa 142 bilyan. Miisaaniyadda Soomaaliya sanadkii 6 bilyan wax ka yara. Meeqa sana Soomaaliya 142 bilyan ku filan tahay? Xilliga Trump uu booqanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya bishii May xilligaas, Middle East Eye ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha F-35 oo ah kuwa casriga ah ee jiilka shanaad ee aan markaasi raadaarka qaban ay qayb ka ahaayeen heshiiska la filayay in uu markaasi dhex maro dhinacyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale USA. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horaantii bishan warisay in iibkan uu ka badan yahay kira ahaan ilaa 48 diyaarad oo ah nooca F-35. Si uu heshiiskan u meel maro, Trump wuxuu wajahayaa caqabado iyo diidmo kaga imaanaya labada dhinac oo kala duwan. Dhinaca hore waa Israel oo iyadu kasoo horjeeda iibka diyaaradahan, oo iyadu aan doonayn dal aan iyada ahayn in laga iibiyo. Qaar ayaa rajaynaya ama waxaa la rajaynayaaba in diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan Maraykanka loo adeegsan doono sidii loogu dhiirigelin lahaa ama rajo loogu yeeli lahaa Riyaad si ay ula xiriirto ama markaas ay u xoojiso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee markaasi Maraykanka. Xodxodasho siyaasadeed inay tahay ayay dad rumaysan yihiin, laakiin tani waa xaqiiqo dhaba baa la leeyahay. Ka hor inta uusan Trump booqan boqortooyada bisha May Sacuudi Carabiya, waxaa markaasi Kasii gorgortamaysaa, waxay kasii gorgortamaysaa qodobada laga hadlayo si loo hubiyo in markaas aan idhaahda ee caadiyeynta xiriirka Israel aanay ku jirin ajadaha. Boqortooyadu waxay ku dadaalaysaa si ka madax bannaan Israel in ay u hesho diyaaradahan, inkastoo xabad joojin jilicsan ay hadda ka jirta Gaza iyo sidoo kale markaasi sheegashada Trump ee ah in Riyaad ay markaasi caadiyeyn doonto xiriirka Israel ka hor dhammaadka sanadkan. Haddana diblomaasiyiin reer galbeed iyo Caraba ayaa sheegaya in Sacuudigu weli ka cagajiidayo inuu ka laabto wadahadalladaas. Nooca F-35 ayaa la ogaan doonaa marka Sacuudiga uu qaato. Mid ka mid a guulaha laga gaaray booqashada dhaxal sugaha ayaa ah in Sacuudi Carabiya ay helayso diyaaradahan adduunka ku yar casriyeysanna dal walbaahina uu rajaynayo. Middle East Eye ayaa sidaas ku warramaya. Mawduuceenan inta aan soo xirinna waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Hilibkoodu wow go'go'ay, karfana laba hangelin wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas.
Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waaba baneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufiyoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay, ku fiday aruurintii meydka. Meydkii baan aruurinay. Laba gabdhood, Faa'is hooyo Maamo Sahro iyo Faa'iso, waxaan duugnay way lahaa waayeen. Waa aruurinay, karfanaan laba karfanood baan ku kala shubnay. Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waaba baneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufiyoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay. Halkaa mid bay uga tiil midigta, halkaa mid baa uga tiilay, halkaana labaa uga tiilay wadnaha.
Abbaara 9-kii iyo 8-dii ka dhaxaysa yaan waxaan maqalnay xabado tirabeela. Xabadihii markaan maqalnay, meesha cabsiyaa xoogaa ka jirtay, lama aadi karin, waan iska joognay. Salaadu waagu markuu beryey yaan meeshii aadnay. Meeshii waxaan ugu tagnay gabdho afara oo meyda oo iskor saaran yaan meesha ugu tagnay. Markaan u tagnay gabdhihii, raad baa dilay. Raadku waa saddex nin. Saddexda nin, saddex nimoo raadkooda aan oqoonnay oo dadku deris waaye, waa isyaqaanaa, dad deris aan isnaqaan ahay, xoolo iskugu kaayeen daraa jireen, isnaqaan raad iyo ruuxba aan isnaqaan bay noqdeen. Waa raadin raadkii in badana cabbaaraan raadinay. Wuxuu nala galay guriyuu nala galay. Markuu nala galay gurigii waa ka soo noqonnay. Guri nin la yidhaha Gacami gurikiisaahu nala galay, waa ka soo laabanay. Markaan ka soo laabanay, meydkii baan soo aadnay. Gabdho waxaan u nimid meydkii diyaariyey. Meydkii markay diyaariyeen gabdhihii, annagu shir jaraa'idan ka kor qabannay. Shirkii jaraa'id markaan ka kor qabannay waa hadalnay. Markaas bacdal laamaha amniga iyo odayaashaan la wadaagnay. Markaan hadalnay bacdigeedna gabdhihii janaasaan ku dukanay, waa duugnay. Intaas yaa jirtay.
Ka dhacay adiga xilli 8:20 ay ku beegan tahay ayaan xabada maqla. Xabadahaas markaan maqlay, meelay iga xigaan waan gara waayey. Xoogaa meeshii gambashaan galay, meeshii baan fadhiistay. Salaada subaxaan ku gaaray, salaadii subax baan tukaday. Taleefon baa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi caawa ciddii deriska ahayd oo halkaas naga xigtay caawa waa la baaba'shay. Sidaasaan ku baxay oon meeshii ku tegey. Meydkii baan u tegey. Afar qofoodaa isdul saaran oo haweena, hooyo, saddexdeeda caruura ayaa isla isdul saaray oo laysku gubay. Markaas kabacdi muslim gabdhaa yimid. Gabdhihii markay imaadeen, annaga meydkii ayaan hawshoodii galnay. Markii aan galnay, laba gabdhood, hooyo Sahre Cartan iyo gabadheeda Faa'isa, annaga wax maxaa tiraa dhaqmaa oo aan u geysanay ma jiraan. Hilbahooda waan soo aruurina.
Markaan hooye Sahra Cartan Xirsi iyo Faa'iso Axmed Maxamuud hilbahooda waan soo aruurinay, laba karfan baan ku shubnay, meel baan dhignay. Meel markaan dhignay, gabdhihii kalean gudagalnay. Gabar la yidhaahdo Nuuro Axmed Maxamuud madaxeedu waa go'naa, gacanta midigtana way burbursaneed, feeraheeda xabado aan isku qiyaasay ma tobana mase waxbaa u raacsiisanna way ku yaalleen, qaarkeeda dambe waa oofiyoobaa. Gabadha Xaawo la yidhaaha u hooseyday, gabadha Xaawo la yidhaah afar baalootaa ku taallay, miduu halka maashkaah ee uga tila oo dhafoorkaah oo midigtaa, miduna waxay uga taalla halkaas dhuntaa ayay uga tilay, labada kalena wadnahay uga yaalleen.
Hooyo Sahro Artan Xirsi waxa ku dhacay lama xisaabi karo, iyo Faa'ise Axmed Maxamuud hilibkoodii wow go'go'ay, karfana laba hangelini wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas. Labada kalena Nuuro Axmed Maxamuud madaxu wuu go'naa, wax yar baa isaga yeeli, gacanta iyo meeshaan saarleydana xabado badan baa ugu yimi, intaan hoose uunba aa u fiyoobay. Xaawo Axmed Maxamuud afar xabadood baa ku tiilay, maashka midaa uga tiilay, dhuunta midaa uga tiilay, halkaanna laba uga tiilay.
Kiisu uu yahay 062441 beerlaab ah oo hadda aan hayno gacantaan ku hayno, aan soo gudbin doono caddayn ahaan. Markii gacanta lagu soo dhigay iyo qasnadahoodii markii gacanta lagu soo dhigay, iskama aanan xaraysanin oo marag muujin ahaan ma aanan xaraysanna. Waxaan samaynay dadaal dheeraada, waxaan u dirnay, waa la qaaday, sarkaal booliisaa qaaday, inta ka qaaday cid kale waa ku aamini weynay. Waxaa la geeyey laanta baarista dembiyada CID a Xamar, waxaa la geliyey forensic lab. Labada qori isla taariikhdii markii maalintii falku habeenkii lasoo qabtay, isla maalin ka bacdi waa qaadnay. Waxaan jeclahay inay taariikhdu ahayd 12-kii xilliga aan qaadayno. Ayaga laftirkoodu waa mahadsan yihin, way nala dadaaleen. Waxay sameeyeen laanta baarista dembiyadu si hufan bay noola shaqeeyeen. Waxaa wax ka baaray oo si gooniya xataa loogu xil saaray inay wax ka baaraan dad khubara ah oo caddaana a wax ka baaray iyo Soomaaliba isugu jirto. Baaritaankii waxaa ka soo baxay natiijo positive taasoo sheegaysa in qasharadii laga soo qaaday goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay iyo qoryahan aan soo gudbin doono horteenna yaalla inay isleeyihiin qayb kamida, qayb kamidana aysan islahayn, qori kale oo saddexaad inuu yahay. Labadooda mid waliba waxay ku noqotay positive ay ku noqotay oo qaybaa yeelatay labada qori. Labadooda waxaa caddaatay markaa qasharadii meesha laga soo qaaday marxuumiinta ku dhinta, Allah naxariistee, in rasaasta laga riday inay qoryahaas ka dhacaan. Way caddaatay taasi, laa shakay noqotay. Caddaynteedana waan soo gudbin doonaa, waa haynaa, maxkamadda waan soo gudbin doonaa, maxkamaddii horena waa soo gudbino, galka way ku jirtaa. Waxaa kaloo sii dheer intaa oo saddexaysa, markii labadaas arrimood la helay, waxa uu sheegay oo forensic labku, maxkamaddu waa arki kartaa meesha ugu dambeysa oo bogga afraada, waxa uu ku sheegay oo lagu soo caddeeyey in rasaastan qaybo ka mid ah oo weliba badan in qori saddexaad oo kale oo aan labadan ka mid ahayn inay ka dhacdo. Waa meesha qorigaa saddexaad inuu falka ku geystay aan uga soo eedeynay eedeysana Ayuub. Taasna caddayntaasaan maaragtay qoriga markii dambe meeshuu doono ha geeyo, qofku xeelado badan buu isticmaali karaa. Waa meesha aan markaan 434 inuu falka si toosa wax uga geystay meeshaan uga soo eedeynay meeshaas waaye. Waxaa soo caddaysay caddaynta forensic labka oo digitalka ah oo ugu muhiimsan maanta caddaymaha la isticmaalo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kow ka ah baa soo caddaysay, sidaa soo sheegtay. Waxaan rabaa inay maxkamaddu ay nala aragto bogga ugu dambeeya ay ku qoran tahay labada qori oo lambaradoodu aan hadda sheegayey oo 71 93 55 inay qayb ka mid a inay fooqaas leeyihiin, 062441na inay qayb kale is leeyihiin, qayb saddexaadna inaysan labadaas inaysan midna ahayn. Forensic labkan ma yaqaan rasaastan meel laga keeno, Dhuusamareeb laga keeno, in Xindheer laga keeno, in qayb laga keeno, ma kala yaqaan.
Ma yaqaan qof wati, ma yaqaan, ma yaqaan hebel, ma yaqaan heblaayo, ma yaqaan qabiil hebel, ma yaqaan qabiil heblaayo, ma yaqaan. Waa qalab ay dowladaha horu maray oo dowladaha maaragtay reer Yurubka ay sameeyeen, dhammaan dowladaha maaragtay ugu waaweyn oo islaamkuna ay maanta isticmaalaan, oo caddaymaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaga u aqoonsadaan. Sabab xataa lagu duri karo xataa ma timaado, sababtoo ah kombyuutarkaas qalabkaas la sameeyey oo la xaqiijiyey oo 1900 1840-kia la sameeyey, walow hadda annagana soo gaaro caalamkan aan wax badan ka dambayno. Sabab uu u sheegi karo waxaan maangalahayn meesha ma taalo. Sabab uu eexasho u samayn kara ama dhinac wuxuu garbin u samayn karaa ma jirto. Sabab ujeedo kale uga samayn karaa ma jirto. Kombyuutarkaas hadda wixii lagu qoraa ku qormo, wixii lagu qoraa loogu imaanaa. Waxaa la xaqiijiyey 1840-kia, waxaa la xaqiijiyey in haddii maaragtay fooqaas iyo cirbadkaas hadday isku dhacaan inuusan wax kale soo saarayn, labadooda hadday isku dhacaan inu xaqiijinaya keliya. Haddii boqolaal kale la keeno labadan qori wax kamida aysan meesha aan la keeninna, wuxuu sheegaa boqolkuba inay adris yihiin oo wax kale yihiin oo aysan shaqo kulahayn labadan qori uu sheega. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta le, dadaalkii aan samaynay waxaa nooga soo baxday in fooqaqaas ama qoryahaas eedeysanayaasha gacantooda lagu soo qabtay iyo rasaasta laga soo qaaday marxuumiintu meesha ku dhintaan, Alla u naxariistaana, inay wada xiriiraan oo uu ka dhexeeyo calaaqaadka cirbadka iyo fooqa inuu ka dhexeeyo buu soo xaqiijiy, uu soo caddeeyey. Waa caddayn weyn oo maangal ahoo xataa haddii caddayn kale la waa keligeed lagu go-aan qaadan kara. Maanta adduunku meesha joogto, teknolojiyaddu meesha joogto. Taas waxaan rabaa inaan halkaas ugu gudbo. Eedeysanaha saddexaadna sidaasuusan beri falka uga ahayn ee asaguna uu qoriga saddexaad oo uu soo caddeeyey forensic labku natiijadu ay soo caddaysay, asaguna saasuu ku isticmaalayay, marxuumiintana sidaasuu maaragtay uu faldambiyeedkaas ugu lug leeyahay oo sidaas inuu ku dilay ayaa maaragtay ayadana caddayn ahaan ay u tahay.